Wakaaladda biyaha Burco ayaa xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco ka bilowday howlgal biyo ballaadhin ah oo biyo ku filan lagu gaadhsiinayo bulshada ku nool xaafaddaasi. Dadka ku nool xaafadda Caqiibo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay biyo yaraantaasi oo baahidooda si deg dega uga jawaabeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco. Odayaasha xaafadda Caqiibo ayaa si weyn u ammaanay waxqabadka ifaya ee mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha horkacayaan ee biyaha lagu gaadhsiinayo goob kasta, iyagoona si weyn uga mahad sheegtay dadweynuhu wakaaladda biyaha Burco.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha ee gobolka Burco, iyagoo annagoo xaafadda Caqiiba ah qaybteeda Barwaaqo, iyagoo na soo gaadhsiiyey biyihii, biyo ballaadhintii ay biyuhu indoora ay noo xidhnaayeen oo ay biyo la'aan ay haddana ahayd.
Iminkana Ilaahay mahadaa ka gaadha ee waxaa naloogu soo sameeyey biyihii xoojin, biyo ballaadhin baa naloo sameeyey. Maantana biyihii insha Allaahu biyo haqab la ayaanu cabbaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim.
U mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, madax iyo manjaba. Waxaanu waana u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Marka waan ugu mahadnaqanaa wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer sida wanaagsan ay noola shaqaysay, hadday tahay maareeyaha iyo inta kaleba, yacni shaqaalihiisa ka mid ahba.
Maareeyaha iyo wakaaladda biyaha ee Burco sida hagarla'aanta ah ee ugu shaqaynayaan xaafadaha, had iyo jeer wixii dhib ee jirana ugala qayb qaadanayaan shacabka. Annana markii aan u baahnay ee codsiga u geynay ay nooga aqbaleen, saasaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Xirsi Cali Faarax oo ka mid ah saraakiisha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Burco ayaa ka warbixiyey qorshaha biyo ballaadhinta ee xaafadda Caqiibo iyo sida wakaaladda biyaha Burco u dabooshay guud ahaan biyogelinta Burco.
1 kilomitir iyo bar baanu, maxaan idhaahayey, biyaha aan u jiidnay. Waa biyo ballaadhin. Biyo way lahayd xaafadda, way gaadhsaneen, laakiinse biyaha yaraaday. Dabeetana beeb weyne xaawisaanu dhignay. Insha Allahu dhowaan waxay helayaanoo maanta loo tallaalayaa biyihii oo beebkaa weyne xaawiskaa looga tallaalayaa. Beeb weynna waanu u dhignay. Dhowaan waxay helayaan biyo fiican oo ku filan, xaafadoo dhammi wada cabbi doontaa. Maxaan idhaahayey, wakaaladdu mar walba heegan waxay u tahay inay ka falceliso meesha cabasha ka timaado, maamulkuna u diyaar yahay.
Geesta kalena wakaaladda biyaha Burco ayaa qayb ka ah dadaal gurmud ah oo biyo dhaamis lagu dirayo deegaanada aanu roobku helin iyo biyo yaraantu ka jirto ee gobolka Togdheer. Biyo ballaarinta ay wadaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa guud ahaanba si weyn oo dardar leh uga socda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo guud ahaanba xaafadaha Burcana ay ka mahad sheegteen wakaaladda biyaha Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.